Qof kasta oo Soomaali ah misena xil hela, dhibta haysataa ah inuu kursiga u arko fursad uu wax kaga qabsan karo, naftiisana wax meel ugu dhigi karo, isaga oo bilaabaya isla judha u horreysa ee la doorto amaba uu xilka helo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kusoo dhaweynaa wasiirkeena cusub ee wasiir Allahu Yaclam. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhaweyn.
Wasiirkii hore kusoo dhaweyn lahaana mooyaan meelahu maray, iminkana wasiirkunbaa hadlaya, Allahu yaclam.
Run ahaantii aad baad mahadsan tihiin iyo xagga layga magacaabay iyo adigu wasaaraddii waan joogaa oo ma ogeyn markii lay magacaabay, waan maqnaayo, dayax kooban baan joogay dhaboolaq. Waxa laygu waa lagu magacaabay baa laygu yidhi, sidaa uma ogeyne. Waxa la yidhi reerku saami ay ku lahaayeen wasiir saami qaybsiga ayaa la ii magacaabay oo weli mid baanan kala saarayn. Xog haya Cabdow, labadinaba reerkayga baa tiinood, waxaan idiin keenay waa saad u qabsataan meesha. Banka ku yaala.
Marka suuqa ku yaala.
Weli ma arag. Diin baynu ka qaadan Diin baynu ka qaadan.
Meel ku yaalana garan mayno.
Waxaan labaan weli kala saari lahayahay oo wasiir waxaan ahay reerku saami qaybsuulo reerkoodu meesha lagu raaligeliyo la keenay, mise waxaan ahay wasiir ummadda oo dhan wasiiru ah inta gobolba. Taana jawaabteeda waxaan ka sugaynaa ciddii ku shaqada lahayd. Shaqada xafiiskuna uu furan yahay. Xafiiska ma garanaysaa?
Xafiiska.
Wasaaradda.
Wasaaradda weli loo tilmaamay ku yaala.
Inori.
Beddelkeedana waxay ilaawaan inay tahay ammaano ay u hayaan bulshada oo dhan, haddii ay tahay naafo, agoomo iyo danyar. Xafiiskiisana waxaa ka buuxa qaar badan oo qaraabadiisa ah oo hadal xun oo yabaana ah oo laastiig ah la hoos taagan habeen iyo maalin.
Wasaaradda saaka inoo koowi nigan diirkeedii fadhinaa. Welina xafiiskii maan gelin. Intaan xafiiska gelin waxaa isleedahay baanka tagtido.
Xagda basbaas.
Diin baan ka soo qaadiyo 250 meelaha baan 300.
Hay, ilaa maanta meesha la qabtay diin weyn madaxa naga gelisay.
May waxaan Waxaan isleeyahay mashruuc Mashruuc cusub baan isleeyahay, miyaan reerka ahayn de?
Ay waxay diintan. Nala daba socota.
Marka maxaa
Buul yar baad gashaa, buul yar baad gashaa ilaa albaabee waxaad ka dhisan shan maqsinay.
Labada cishaa lagaaga faa'iideeyo xilka.
Diin baynu ku dhisanaa.
Dee haa, diin beeg, diin baan ka soo qaadaya, ma garanaysaa? Horta diinta waxaan odhanaya dadka waxbaynu u qabanaynaa wasaaraddeenu, ma garanaysaa?
Sax.
Dibadda waxaan sameynaynaa mashruuca markaynu lacagtaa soo qaadno, mashruuca meel meel dhagax weyn dhigayna.
Dhowr sano ka soo leeyahay.
Dhagaxan wasaaradda dabeelan soo dhaafnay imika shilcadka ah, kaas miyaynu meesha dhigayna.
Dhowr sano isku leeyahay.
Dhowr sano.
Dhowr sano iska yaaliya, dhowr sano lacagta inaga ku, ma garanaysaa? Deyntana maalin baa la bixinaya.
Innaguna markaa dayn baynu qaadanaa, dhagaxuna halkaas dhowr sano iska weliya.
Ha. Marka waxaan doonayaa wasaaradda alaaba wasiir kasta markuu sidaa wasaaradda usoo galo, halka uu shaqada ugu horeysa ka bilaabo waxa weeyaan wuxuu odhanaya wasaaradda kusoo yimaado dadkii wasaaraddu gacan saarka shaqada lahayd keena, afarta ganacsade ugu waaweyn ayuu isla daqiiqadaba cuna qabataynaya. Markuu cuna qabatay afartii shirkadood baa imanaya, waxaa dhacay wasiirkii hore uu nala shaqayn jiray kanoo isu dee keena leeyahay. Iyagana intooda haddaan kuu daayay casarkaadiyo Intaad faylalka soo ururisaan cuna qabatayn yar soo roga, ana lacagtana baanka inoogu dooni oo mid sameeya.
Ka soo ururiya.
Waxaan sameynaynaa aabbahay alla u baahan soo ma joogo.
Odayga u jooga.
Yar bilaa camal iska qayqayla, laakiin baankana waxaad ku tiraa ninkana jeeg u geeyo aabba qaadka si uun dheh oo baankun bay ka doonaan, ma garanaysa?
Kolayana mid ugu ballan.
Rooda rooda ugu balan.
Dee haa, ugu ballameen.
Ha, oo jibis dad xataa aabbahay u qaado wax ku mac baan cunaa. Macda siiya ya. Dhegeyso.
Macaasan siin.
Mid kalena soo galo oo waxaan sameynaynaa aabbo waxaad ku tirahdaa shaqa lagu bilaabaya ganacsi, ma garanaysa? Lacagtana baanka ka soo qaaday, China tegaya, dumar baan soo rogaya, aabbahay baa iibin, dumarkiina iibinayna, dumarkan magaaladu lama karayo, lama hayn karayo, yaw yaw.
Markaa dumarkaynu bedelnaa.
Chinese baa la iibinaya, dumarka ragga loo laba labaynaya, saddexaynaya.
Horta teedana inooga reebtay innaga laakiin.
Waa dee imika hadday noo gaadhay be.
Qaar wasaaradda ka shaqeeya ka reebiya. Idinkuna waxaad samaysaan waa ganacsi cusub oo soconaya, wasiirada soo doonanaya, culimada, musheekhda soo doonanaysa, caaqilada, ma fahanti?
Lama kala helaynin.
Idinkuna aabbood ka iibsanaysaan oo aabba ganacsigu bilaabaya hawshee galo, dabeedna baasaboort tigidhkeeri diyaarna, baanka taga, lacagta soo qaadiya, halkaas isku eegna.
Culimadu isuma wada jirto, in wanaagsan ayaa jirta, masene aad bay u yar tahay intaasi. Qaar badanoo waxaa jira haddii waxba loo garan waayo ka hor imanaya wax wal oo la wado, haddii uu xun yahay iyo haddii uu wanaagsan yahayba. Kadib marka lacag yar la siiyo ama wax loo garto, keenaya adilo fara badan oo aan sal yar raatoona lahayn si ay u xalaaleeyaan waxaasi.
Sheekh deniyow, nin waxay muddo wasiir dhalinyaro hablihii wadankii dumarkii wadanku bedelaya, Chinese iyo gaaluu keenaya iyo sunnihii iyo wuxuu bedelaya.
Qasmayno wadanka, sheekh.
Saynu moodanaya maaha, sheekh.
Xaa keenana kara koraya buuriyada le wasiir ka dhigay.
Garan waayo.
Garanaya.
Wuna qasaya.
Inta kale sunnihii iyo ummahaadkii iyo wixii Lagu ciyaaraya.
Wixii oo dhan baa lagu ciyaaraya.
Gabiga.
Dumar inaan garanin baa la keenaya.
Culimadii.
Oo gaala kufaara.
Dumarkana meesha laga saaraya.
Hooyadii baan keeni karin wasiir.
Oo qalad waxaas.
Wadanka diin Islam baa lagu maamula. Haddii mooday inay erintu waxa la yidhi geedka boodi hawta la kaboodi.
Sax.
Inay baaralay si wasiir noqon baaralay.
Garan waaye, inta kale gacan wax gacan bir wax laga qabto doon.
Hooyadii baan nahay, iska tago idinku, anaa masaajidka ka sheegay imika ma keeni karaa kun. Dumarkeena caadiga orod ninkaa la haysanaya.
Chinese sidaa ka sheekanaya.
Alama yeeshee Japanese muu Korea keena kuma dhac, iska taga idinku, anaa ka shaqaynaya igida ribaaxdo. Wasiirka diida qabta xagga siyaasa wasiir maxaad horta meeshaas ka fadhidaa, meesha horta mashaadimada wax qabataa. Wadankii waxa la yidhi waxa la keenaya minaabiida laga furay baa wadanka.
Sheekh, maxaa jira dii saasaad wuxuu qasasaa?
Adaa degdeg.
Olole kaada wadaayeen.
Waxay wadda keenaysaa wax kor wasiirka shaqeynaya in kor wasiirka ceelka.
Haye sheekh, sad moodaa arrinka maaha.
Diino midda kale laba laba weliba loo iyaga qaadanayaaba.
Hala loola qaado kufaar baa la gaale.
Sheekh, dhegeyso.
Kun xadiis Abu Hurayra ku qoran ee diiniyad.
Waa isturin kuwan sheekh, diintana kana lagu barayaa, marka kuweyni baa la fahmi waayo dadkaas haddee waxay nala qaybsanaan iska daa.
Wallahi inaan la diin wadankooda ku bari lahayn diinta dumarka sadee ku baranaya keen maxay ku baranay?
Maya, dal eeg, dal muslina la keenaya, halkana diinta lagu
Ee Sacuudiga geeya.
Sacuudiga sheekh lama geeyo.
Hinaasiyo waxa xataa iyagu ma garanayaan, laba laba iyo iska qaadanaysaa, ma yaqaani waxa.
Ma hinaasaanba.
Gebiga.
Haa, ama saddex iska qaadan.
Ah, fasaadina kufaar, qofka kufaarta mada shabaha qowm fahum waa ka mid.
Ma sheekh, dhegeyso.
Haddaa jiniisiida cadaysta.
Sheekh dhegeyso, aduu digdigno sin dadka la shirta, dadka waxaan keenaya la qaatay.
Inaan yeelin ma wallahi imika masaajidka qodobada jaamaca ka hadhay.
Waxba kama hayna, dhegeyso.
Waa ta ka sheegay masaajidka, waa la idinka saaraya waddanka wallahi.
Sheekh haddaba iyo arrinka waa dhamaan dhamayn arrinka sheekh. Sheekh, arrinka dhamaynay, namarkaaga noo sheeg.
4 2 3 qor 4 2 kimsi masaajidka 4 2 3.
Waxa magaalada qasayba waa culimada.
Dumarka waa nasaara hadday yihiin ama budish waa la muslimiin karaa. Raggeena markay guursadaan dumarka maarka ilbiriq sidaas shahaadaad u qabanaysaan kabdhaha.
Waan dhamaynaa.
Waa imse dumar abaar imse?
Ad waa dhowr kun.
Dhowr kun dumar shahaaradana xorreeba.
Meel loo sameeyo lagu kaydinaya.
marka
Qolo masaajidka xalxalo muxsanaad qayb laga dhexlay.
Waa la keenaya jimcaha qaar maydha.
Qaad maxaa maydha oo indheera.
Marka adna sheekh bedel imka khudbadahanoo dadka ku wacyigeli.
Okay, number waa sababa bishii. Waxaynu iska bilaabanaynaa dee. May maqlaysaa gaadhiye? Bini aadamu dumarka waxaa la yidhi waa Chinese, waxaa laga keenay gobolka la yidhaahdo Himishingini, samaydaan garan. Dhegeyso, maqalka dhinacna ma dhaafin waddanka 150 maxaad wax garanay qalbadaa ku boorartay. Dhegeyso, dumarkan waxaa la yidhi sirbidda waxay kaga soo noqonayaan ilbiriqsi daqiiqada yar. Waa dumar Chinese oo indha yaryar kawdhi. Dumarkeenani waxaa la yidhi waxay dalbanayaan meher iyo dheri iyo biil iyo mag iyo kuwani magna male, biil lama doonayaan, cidna looma raacayo. Wasiirka keenay kawdhaha, wasiirka keenay kawdhaha de dumarkiinana idinka fiican de samaydan garante. Saasaynu dee ku bilaabayna, ma garanaysaa? Nin waliba sidii de anshaxa iyo asluubtu ay ahayd u qaadanaya dumarka. Adigu bilaa garbaaba tahay.
Haye.
Dumarka Chinese maxaad ku falaysaa?
Anuu hore uma soo guursanay, makaan guurdoonaya.
Imisa jir baa tahay?
Waan qangaadhay.
Maxaad aragtay?
Yaa.
Maxaad aragtay?
Weli waxa ma aragtay.
Hadda dee.
Haye.
Ana lama raado naagaad ku cararta intaa leg waxbaad baran lahayd midaaristi mid camal tegi lahayd.
Lacag baan sidanayay.
Saqajaanyo.
Lacag baan sidanayay.
Cabdow, labadii yarsayna yarra, labada ti yarayde tayarsii. Haddaad wallaahi ilaalin weydide waa lagugula xisaabtamaya.
Haye. Lacag baan sitaaye, maxaa?
Lacagta adoonba.
Ciisa waxa uu gooyay odayga, maxaad ka dardaaraysaa inanka?
Maalin Chinese.
Annagana hadhow loo qabsanaya malaha.
Waa siiyey, waa siiyey.
Ma siisay? Kaasi wuxuu xiro ilmeer ciyaal u habe.
Annagu waxaan baahanay qaar waaweyn ma haysaayo Chinese oo kuus macal dhaban leh.
Ma Nigeria baad moodaysaa? Chinese kuma wax burburinay, waa xiro inta labada laga indheerare.
Ma wax yaro dhicsaa?
May, way yaryar yihiin laakiin waa tamar.
Ma anagu mid dheer maan lahay adeer.
Male, in wax walba kuwa casriyaan soo qaadno gaagaabano, gurigaaga maca markay masaxayso saqafka sare xataa raacinaysa.
Waa adeer, saqafka sii gaarsa soo gagaaba.
Waxay baratay maxay Teknolojiyadda iyo wixii kale wax laysa dhici jiray, maxaa taekwondo-da tii kuwii markii rasayna tii waabisay.
Taekwondo-da.
Reer malada horta adu.
Wallah reer yaro qabow baa saqalay weli.
Ma reerkaaga qawiiska la fadhid, maxaa Chinese
Waxaan u baahanay saddex iyo afar iyo wax warsiga baan. Soo yiri ma helaa sayr adeer.
Dee ma hinaaseen, laakiin takala hinaasay guriga ku joogtay.
Waa cad tahay nastirka waa siinay. Reeraha ka baxo. Adu maxay iibinaysaa mise reeraha ka shaqaysi?
Ma waan iibinaya kowdhidii, laakiin reerkaaga ila fiicnayd kowdhi. Tani warqadda waxay kaaga qaadanaysaa 2 daqiiqo haddii waxba fahmi weydo.
Adeer soo yiri wax yar qabo rimuuda.
Dami ay badkooda wadanaysa mid walba isma fahmaysaan. Idaa aad xaflad ma cidda ka garaysa magaalada, maxay xaflad tegi?
Maan u baahnay kuwaas la qaatay.
Kuwaas la qaatay soo ma? Cabdi, waxaad siisaa Tii madoobida buuray.
Ka daa madowga daa Chinese ka bixad baa doonaya.
Ya.
Mid cad.
Waa samaysay mid cad.
Dadka madaa buuranaysa war waxba ka iibinaa.
Adiga Nigerian maaha.
Wallahi nin wasiiraa keenay dumarkana waa ganacsi cusub.
Maxaad dhageynaysaa idinku?
Wallahi na dili.
Adar waa ka dooranaya lacagtana waa ku badinayaa maxaa la
Cabdo kaxee.
Stoorkan geenaya.
Salaamaya laakiin tweet ma doonaysaa.
Labadu waa ka yaalaan.
Warya.
Haa.
Shu ma lama socon ganacsiga?
Aad iyo aad.
Reer maleed adu?
Waan leeyahay haa. Tiro dhuumo ma qaba.
Miyaad iska feenfeenati taa?
May. Laba Chinese oo gaagaaban baa ii dhaama.
Teera baktiisa aroortii halkan sirbada tagtagtaa. Tamar la tagtaba ma hayse.
Ma hayso.
Tana caawinaysa ma garanaysa?
Haa. Labaan u baahanahay weliba.
Oo walaashay unde.
Haa, labaan u baahanahay weliba.
May laba ma qaadi kari sidii. Midaasaa kugu filan kowdhe.
Dee maya adeere, aad u hanooga inkirine. Labaan u baahanay.
Cabdi markii waxaad ii macnaynaysa muxuu ahaa? Gabadhii tii tiriyeen. Waxay haydeen aan ku qabtay tamaha. Wejigeeda waan garanayna kala garanay bay moodayaan kuwa indhaha yarari. Waa tii koonaa fadhidii.
Nambareen oo kale.
Maanay kuwa burburin lahayn.
Male nimanka Soomaalida maxaa buurina adduunka waa cudur buuridan iyo adu maxaa buurida ku badan?
Buurnidaasaa la qaatay.
Waxaad ugu buurnaan weyday tadiyada buuri ka daydays.
Soo marnay. Dee markaasaan burnaana.
Sidee?
Laba burburan markaan helno.
Nigerian
Waxaa tii Cabdi tiirada baktiisa Chinese iyada la yidhi ma garanaysaa mara charge baa ku dhacay. Tii raaci orod.
Meel kale. An maxaad odhanaysaa?
Waa reerdhe. Inankayga keenay ka ordhay dumarka Chinese-ka.
Xaaji. Stoorkii marka geeyay wada waalaya nin walba mid kalluun iska qaadanaya.
Lama kala garanaya iska daa.
Maxaad adigu stoorka maanaa kuu shaqa diray adig.
Haay stoorka midda furiisa.
Xagga kaale horta xagga soo fadhiis.
Shaqada
Dhulkaa fadhiisaniyo. Xagga soo fadhiisa barka durug waariyay. Ninkani stoorka ka shaqeeya.
Xagga fadhiisana iska daayo.
Taarika maad u samaysaan.
Taarika maxaa lagu sameeyaa?
Waxbaa kuu dhimaniyo.
Aniga shaqada inoo naga daayo toban midaa iska qaadanaya.
Iminka ma raacisay afar ma raacisay.
Waan raaciyay.
Imisa haray imisa haya imisa haray iminka stoorka.
Wii buuxaa stoorka.
Si ma buuxaan.
Shaqada
Waxaad samaysaa.
Aniga dee.
Waa reedhe. Midiga jaar bay baynu nahay. Gabadhan weyne qaylada badan le markay miyaan aad u qabin.
Anaa qabamaya naftii ba Ilaahay gashtay keen.
Kama jiifi karo, kama seexan karo. Maalin dhaweyd laba yar isla ibi kaliinis.
Dhiiggii baa iga yaraado waxaan baahana tuero miyuud saaran yihiin hadlaynba.
Horta maalin dhaweyd maxay ku weeriyatay markaad macawiista keliya xidhnayd?
Waxaan ka garanayaa waan iska hurduun.
Waa fulay kani dee.
Haddaba dhegeyso. Cabdi waxaad samaysaa. Gabadhaada magaceeda horta maxay Samsam bay ahayd? Samsam tuurta. Waxaad samaysaa Cabdi waa dhade.
Tuero noqon.
Waxaad raacisaa. Ta ugu tababarka fiican la kowdhi. Ee ugu adag.
Tana ka celisay.
Tanka yar hor istaagta mar marka waaweysa ma ogtahay.
Kofar baa kofar baa.
Kafar raaci. Kowdhadii.
Soo qabatay ku cararo.
Nambarka ma haysta lacagta lagu dirayo.
Haa.
Wasiir waa ganacsiga wasiirka kuri binaada caadi male. Dhaqaaqade. Kaxaada istoorka gee.
Dumarka saas oo qaylinaya.
Qaylaydi.
Maxaa wax isleeyihiin? Waxa la raacnaya maxaa isleeyihiin?
Waan sheegay.
Oo sheeg.
Waxaan u baahnaa tii hore u kululaatee xabadda qabow. Ku nasto.
Maba kara sidii.
Ya.
Maba karaysa adigu.
Waan karaya, waan karaya. Maxaa laba ka dhiganaya lacagta aan kula hadlay ku
Ama screen ba qabow.
Waxaad samaysaa. Wani adiga waa meel Cabdilaahin.
Weli Cabdilaahi.
Maatay ku maatay.
Ni Axmed baane.
Maxaad dumarka ku daba dhigay adiga?
Dumarka dee suu Ilaahay noo banay.
Kuwiina waddanka ma iimaysatay?
Afartan buuxinaya.
Afartii.
Afartan Ilaahay noo baliyay.
Wani kama fahantay Cabdi.
Ma fahmin.
Oo iska fahmiye lacagta ku diree.
Ma shaqaysataan?
Ma shaqaysaa?
Aa shaqeey.
Maxaad qabataa?
Waxba shaqadii la weydiiyay dumarkii raaci dhigay.
Gaajina.
Ma dadka gaajayna dhintaa baan diidna annaga nala murminay.
Wixii qanaa qabee ka baxo. Lacagtan ku diray ay soo raaco.
Cabdi si soo taagtaagay kani.
Udiliyo mala.
Gabadhe.
Waxaad siisaa. Tii lanagu yidhi laba carruur ku jira waa 88 jir.
Maxaan ku falaya? Waxaan ku falaya ducaad yaa rabaa.
Inaad qaadan ba wallaahi. Taa 88 jir kama qaadanaysaa nimise ma qaadanaysa?
Imeerjo ma ku qaadanaya way.
Kuma qaadan adeer labada xumaa ilaahay baa taa dumarka carruurta bixiyey dhabarkeeda 10 kalaa ku jira adeer. Cabdida gabadha Chinese waxaa la siitay ninka ganacsadaha iskala tee shirkaddii maxay ahayd?
Shirkaddan ka soo kaxaynay miyaa?
Taasi.
Ah, taasaan rabaa. Mari.
Orod 88 jirka.
Shaqaysaysaan mari.
Ana shaqaysanayna waa tuhmaysaa
Axmed adiga waan isgaranaynabe maxaad dumarka ku falaysaa? Sadiga waxay gabadh yar waxdeeda qaba.
Hayne wa doonay taas tiro kale oo wanaagsan baan doonay way hagoogintu taasi.
Nin ragga damac kama dhamaado. Kaalay Cabdi mee. Dhaaf hor halka naga fadhiis. Waa Axmed Cabdi waa Axmed. Kii gabadh yar waxdeeda qabay.
Haye way hagoogintu niyo.
Nuurade.
Ah.
Waa nuuradigeedii.
War miskiinta iska hayso.
Anaga daam yar kale doonay wanaagsan.
Waxaad samaysatay.
Oo ii joogto ay doonay. Tago wax loo Wala hagoogay.
Axmed meesha duugid ma Cidna kuma duugi karaysa mar baad dhimatay. Reer
Maana dhiban nool wax goorma dhiban.
Ig dhegeyso. Axmed waan kuu sheegtay.
Ee.
Waxaan waa dumar daliibinaya ganacsi wixii yareed iibsan jirtay macdi maaha. Kawdhi dumarkana waxaa loo baahan yahay nin ka shaqayn kara, mas-uuliyaddooda qaadi karaya.
Shaqaynaya.
Ma shaqaysataa horta? Maxaad qabataa?
Waxaa qabta xagga kabageli.
Cadar reer baad la wareegi jirtay.
Waan bedelay kuwii. Iminka store weyn baan leeyahay, bakhaaraan leeyahay iminka. Ee igu darado lacagta qaado, maxaa kaa galay shaqada?
Ma hay karisid kuna cuntada China laga soo dejiyay.
Waan ka soo dejinaa dee, computer gaar aan xidhanaa.
Hore baraad ka ciimay.
Hadda way qos dumarkii Chinese way ku qosliyeen, ka hadhay bay leeyihiin oo mid walba xidhay naadu raac.
Haa dee, hayo dee, waan isfahminaay.
Maxay ku diiday? Ma ku mid walba mid kale ku riixaysa leed qaado. Cabdi, ninka waxaad siisaatay labadii markaan koonaha dhigay, ma garanaysaa?
Mid baan siiyey dee kii ina waale marka hore.
Xabadda kale koonaha taalladee.
Maxay taasi?
Mooyaan.
Wala madax balaga iibinayda gada.
Lacag ma qaasay, bilaash maahe, aan odhan qaaduune.
Hore waxaa bakhtiyaanisiin.
Haddaad caqlada garhkeer baad haloog lahayday, dhegeyso.
Maxay kaa galay?
Aan ku warramay, Cabdi, waxaad samaysaa.
Odaygeena fudud.
Axmedow, dee inagu isgaranaynaa, shaxdana maalmo baad la ciyaartahay, ma isnacnaa?
Mismanacna dee degay garo.
Oo yaala waxaan wax dhamaanay waa soo dejinayay.
Hadday ku anfici weydadii waad soo noqontay.
Garantiin maad leedihiin?
Gabadhidii.
Haddaan soo noqonay.
Cabdi, waxaad samaysaa dee
Lamariyo.
Labadii koonahaan dhigay Aad mid raacin Axmed, sii ka qolka sii hortag.
Xasuus digida.
Doorti weyn wari.
Waan tashanaa.
Waan tashanaa. Cabdi, aan kuu sheegatay horta waxayna geliyey fisqigan iyo ninkan la yidhi waa wasiir. Soo maad garan?
Adaa dhalay dee.
Hableheena Soomaaliyeed habla ka sharaf badan oo ka wanaagsan ma jiraan.
Ma jiraan.
Anuse waxaan ganacsi ahaan baan ka dayey. Dumarkeena dumar ka sharaf badan ma jiraan.
Ma jiraan.
Dumar aan istijada la barin oo aan la barin nadaafadda oo hadday doonaan daanyeer cunaya. Imika waddankeena way baan ragga aan hablaha wada raacay markasta dumarkaasi fiidmeeray cunayaan. Kuu sheega dumarka hore fiican de.
Sax.
Dumarkeena Soomaaliyeed dumarka fiican ma jiraan.
Ma jiraan.
Adduunkana dumar gaadhaya ma jiraan.
Ma jiraan.
Waxaan ganacsi ahaaniya ninka inankan wasiirkeen dhalay de, aan aabbaha hayn baa keeno lacag meerda ka faa'iideyni.
Iyo fisqi way geliyaan.
Soo maad garantay? Dumar aan istijada la barin oo madax iska daanyeer cunayo oo fiidmeero cunayo oo mulaca gurigaan ka nabad helay. Soo maad garantay?
Bilaysjaan.
Anigu gabadhaydii Luul waan qabaa, Ilaahay haydaayey.
Nabi joogtay saanteeda.
Hibaaq. Inagu dumarkeena Soomaaliyeed baynu qabanaa.
Kuwaasaan qabanaa.
Kuwa kale waynu ka socodsiinay. Kuwan hadhay soo maad rasayn?
Kuwan rasay.
Ka xidhinta cuntada loo keenayo waa indho yare ya. Xaggan aan mariye.
Gadna kabaa xidho.
Aad baabka xidha muujida aan jirinta.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.